Qabiilaan ka hadlayn ma jirto, jife aan ogaadeen ka hadlayn ma jirto. Maaha muu waxayn ninku qabiil kaloo ahaa, ninka qabiilka kale yaa u baneeyey ya. War waxaa iskuday ee inankan 5 cisho ayaa bac uu ku xaarayay, malawadkaa ka soo dhacay, waana u dhintay. Ogaadeen kan kalow ee meesha farfadhiyow, maydaan idinku damiir lahayn? Cawliyahan miyaad ka baqaysaan? Inagumeed inagumeed dhalay baa tihiin dhammaantiinba, dad aan damqan baa tihiin. Miskiinkaa yar ee dhintay ee codka inta la yidhi hadal, cod baan kaa duubaynaa, hadal, dadkuma inayna caqli iyo fikrad lahayn baad moodaysaan? Cod bay ka duubeen uu leeyahay video baa layga hayaa, uu ka kale leeyahay oo waad raaxaysatay. Kan baa leh, kan meesha saaran ee sawirka ah, Farxaan ayaa kule oo waad raaxaysatee anaa ka soo. Waa been waxaasoo dhan. Macnihii in 19-ka nin la qariyo ayaa waxa uu samaynayaa. 19-ka nin in la qariyay uu ka dhigayaa ninku inuu yahay Soomaali cadcad iyo shaashi iyo balaayo inuu yahay. Waa macnihii way qarinayaan. Kaba soo qaad inuu yahay ninkanu Kenyaati iyo u fasaxay inuu Kenyaati 19 nin oo cawriyahana inay Kenyaati, nin Kenyaatiya futadiisa wax ka raadiyaan iyo u fasaxay. Miyaad ku qanacsantihiin 19 nin iyo marka lagu daro Deeq iyo inta kalead qarinaysaan? Marka inaad wada khaniisiin tihiin miyaad qarinaysaan? Markaa waxaasoo waad ku faanaysaan. Weliba sidaasaa laydinka haya, aad leedihin Suhaybo kaalay, kaalay Nairobi oo futooyinka iyagaaba laydinka haya. Ogaadeenow, nacalla aabihii kuyo xaaraayo xaaraanta dhashay. Waabad u shaamboodii baaba imika qaali ka noqotay Jigjiga, Nairobi bay qaali ka noqotay shaamboodii kalaabiyey. War waa laydinku
Maxaa qaaligareeyay?
Iyagaa qaaligay. Nin walba 20 midh buu meel dhigtay, 20 midh ayuu meel kartoonay dhigteen meel, way qaaligareeyeenba. Haddii hunguri idinka galo nin dabadeed, wax idinka hadhaya ma jirto. Wallaahi arrinkan wuu fogaanayaa ilaa iyo idaacadda Nairobi baa idinka hadlaysa. Wallaahi no, haddii aad qabiilkiina ka dhuuman weydaan, kabahayaga guba. Soomaali ha isku tagto. Haddaad qabiilkiina ka dhuuman weydaan oo aad magacyadiina ka carari weydaan oo iska daa wax kaloo Kiiniyaatigu idinka idin dhabi waayaan, kabahayaga guba. Haddaabad futo ku faanaysaan, aad leedihiin inankii yara yimaadaabaha soo baxo, shaambo baan wadanaa, shaambabebi baan wadanaa aad leedihiin, waxaas cidi idinka dhagaysan mayso. Cawaan baa tihiin, cawaannimaduna maanta idinku caddaatay. Wallaahi doqonnimadu Cali Dhuux idinku sheegay suma wallaahi way caddaatay. Waxaabad leedihiin 19-ka nin waa cawliyahan, ninka la kubsadayna Soomaali cadcad shaashi buu ahaa oo nimankan baa ogaadeeno aad ku faanaysaa inaad doqomatihiin. Horta maanta caddaatay, doqonyay doqontu dhashay ee xoolaha ah. Lugihiibaad duugi doontaan. Kuwa 19-ka ninna lugahay duugaan, lugahay duugaan oo jannay gelayaan. Rag bay lugaha u duugaan. Hamoodin inay iyagu wax waxeeyeen, iyaga laftigoodaa la waxayn jiray. Nin fudo doonta isagaa fudadiisa la iibsan jiro, laga ballaadhin jiray.
Wiilka Allah u naxariisto. Soomaalidu laakiin waa dadka keliya khaniis u dooda ee xaqiisa usoo dhiciya. War ninkan nin fiidiyooyadiisa ciddii aragtay baa aragtay. Horta ninkan nin la khasbay maaha, nin la afduubay iyo nin la jujuubay midna toona maaha.
Aye Soomaaliya, waa maqlaysiin de, waa maqlaysiin.
Nin la khasbay horta ooma eka. Ogaadeen baa khaniisa ogaadeen. Horta Ilaahay qalbada ha idinka reebo.
Horta nimankaa kufsiga geesteen aan ku soconno. Nimankaa waa dembiilayaal, waa in la soo qabtaa, la xiraa, weliba ma aragtay oo la masaafuriyaa. Hadday waddanka ay u dhasheenna oy meesha ku dhasheenna, dee waa in xabsi oo database faraha la geliya. Laakiin haddii la dhaho nimankaa la difaaco, berrina dhib kala geestaan, Ogaadeen ma matalaano. Nimankaasi aniga waa dembiilayaal, ma difaacayay. Alla qofkii qof dulmiyo waa in sharciga la marsiiyaa oo ma aragtay laga abaalmariyaa wuxuu geystay. Marka sifa mar dambe arrinka aysan u dhicin, aniga ma nimankaa ma difaaca.
Qabiil qabiil kasta runta loo sheegaa. Nafarkaasi waa geeriyooday, laakiin muxuu ku geeriyooday? Wuxuu ku geeriyooday waa la wada ogyahay. Haddii runta laysku sheegayo, 19-kii nin ee khaniisiinta ahaa baa loo baahan yahay. 19-kaa nin ee khaniisiinta ee ku nool Nairobi.
Tiimkaasow waa nimanka dilkaa geystay, waa nimanka keliya khaniisiinta ee xaarka quutay. Wararku waxay sheegayaan ninka 19-ka khaniis ciddii difaacaysa ee qabiil ku sheeganaysa, xitaa qabiil maaha, Ogaadeen maaha, taa ogaada Ogaadenow, waa khaniisiinta ugu waaweyn ee adduunka caalamka jirta. Khaniisiintii 19-ka nin ee waxaan kuri nin yar futa xaarkiisa ka doonay, kaasna waa dhintayba. Khaniiska ugu weyn waa khaniiska timaha raamaha leh, kaasoo waxaan kuri ku taariikh badan ay taallo. Waxaan kuri khaniiska ugu weyn kaasoo kasoo jeeda raggii Jeel Ogaadeen lagu ababiyey inay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Ogaadeen kubsadaan. Maxaad u qarinaysaan? Ma khaniis baa la qariya? 19-kii khaniis waa la raadinayaa. 19-ka khaniis qofkii difaacayow aday kuu taallaa, aday gurigaa ka shidantay. Bal ii sheega ninka futa xaar leh wax ka doonay ee doonaya walaashay inuu ku daro. Waa khaniisiinta u waaweyn ee tiimkaasow uu horeeya, ka afka qallooca, ka lacagta soo siiyey, ee weliba waxyaalo qarsoon baa jira. Inaad waxaan miyaynu sheegnaa? Carruur Soomaaliyeed ayay halkaa ku hubsadaan. Raggana waa rag oo iswada jecel wey. Anu nin la saaxiibmay baastar baan u aqaana, waa la dagaalamaya. Bal 100 nin oo waxaan kuri saaxiiba, xaggeen ku saaxiibna? Aniga Kingisuhayb iminkaan isdirina, iminkaas caayana, maalin keliya ma wada joogi karno. Khaniisiinta muxuu ahaa wixii tiim Kaasow?
Simkaasow, simkaasow rosa ugu soo qora.
Tiim Kaasow waa khaniisiinta ugu waaweyn ee adduunka jooga. Xitaa gaaladu xitaa intaa isuma raacdo. Annagu waxaanu wadanaa waa 19-kii khaniis iyo halka lagu qarinayo. 19-kaa khaniis ee la raadinayo, ka dhintay annaga waxba nagama gelin. Wuxuu ahaa annaga Ilaahay buu la hortegaya, annaga maxaa naga galay? 19-ka xaarka cuna, 19-kaa nin ayaa la raadinayaa. Gabadh Soomaalidna ma geeyaan inaad.
Wiilkaas miskiinka oo la dulmay oo maxay tahay maanta geeriyooday, awalan Allaha u naxariistaan leenahay. Waxaana idiin sheegayaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraantinimeeyey oo meel xun diinteennu ka istaagtay. Khaniis baa jira. Marka khaniis qabiil male, Ogaadeen dad sharaf leh oo ehel ah oo islaam ah oo ehludiin ah weeye. Dad waxaa loo qaban karo loo nisbayn karana ma ah. Anigu maahi Ogaadeen, maahi naag ma jeerta inaan ahay. Kuwa hadda la eryoonayaho maxay ahayd ay xumaanta la doonayaan baana kasoo jeedaa. Waxa weeye intay hadda xumaanta la doonayaanna Allah ka qabto nimankaas. Marka qabiil looma nisbayn karo, nacaladaas ummadda ha laga qabto, ha lasoo qaqabto oo Soomaaliya idinkaa qarinaya oo maxay tahay guryaha ku haystee, waxaa najaasada ummadda ha laga qabto. Dadka marka maxay tahay qabiilka Ogaadeen u saaranaya, qurun qabiil buu ka dhashaa. Meelna meel kastuu joogo qabiil buu ka dhashaa. Ilaah baa ka dheliyey oo maxay tahay qadaray inuu qabiilkaa ka dhasho. Marka waxaa nacalada qabiil ha u saarinina, meel ha looga soo wada jeesto, Soomaali oo dhanna ha isku raacdo, najaasadaas ummadda ha laga qabto.
Waxaa laga hadlayaa waa laba, waa saddex waxyaalood. Midda waraysa waa diin, midda labaad ilmihii bay naga cunayaan, midda saddexaadna magacii Daarood bay dileen. Haddii la dilo intaba meesha ka baxayaan. Ma laga hadlo.
Beenta maaha.
Soomaalidu waxay ka hadashaa joogtada ee imaatada kama hadasho, tagtadiina wax kama qabato, joogtadana waxa uma taraan. Hadda nimanka waxaa laga hadlayaa imaatada soo socota, maxay nimankaa samayn doonaan? Waa 19 nin qaniisiin. Haddii lasii joogo 19,000 bay gaaraysaa within next 10 years oo qaniisiina oo Soomaaliyeed ayagaana samayn doona. 19 Somaano 19,000 u bedeli doonaa khaysiina qumulada Soomaali in laga helo, ayagoo ay kasoo farcmeen, ayay kasoo farcmeen. Marka wax waa la dabar gooyaa madaxa abeesada. Marka la dilayo maska madaxa laga dilaa.
Madaxa laga dilaa, haa.
Ha, haddaan madaxa laga dilin waa kugu faafayaa. Marka dad kale hadalka u daynayaa.
Inaadeer horta madaxaa laga dila, laakiin Ilaahan kugu dhaariyey reer dhan oo markhaati iskaga baxa, iskaga markhaati kacaya weligay ma arkin inta adduunka noolaa.
Mee sheekadan Ogaadeen keliya uma taalo, Daaroodoo dhanay u taalaa, run haddii la rabo.
Daarood inaadeer farka ma geysantay? Maxaa qaldan?
May in laga shiro waay.
Daarood ma geysan Inaadeer hal reer baa geystay.
Waa laga shiraa.
Maxaa Daarood loo cambaareynayaa?
Ee maya, waa laga shiraa nimankan, in laga shiro waa oo go-aan laga gaaro. Maxaa kugu dhacaaday? 19,000-aa soo baxay oo wada qaniisyaal. Haddii 19-kan la dhaafo, run maa la rabaa mise been? Mideeda kale waa wax noo hirgalowba noqonaya oo ceeb oo foolxumo oo fadeexa ah. See waay, nimankan waa in laga shiro oo la qabto oo la isu keeno. Nin walba oday iyo habaraa dhalay.
Xabsiga lagu soo uruuriyo.
Hadda reerkii dhalaaba inkiraya wiilkiibe, reerkii dhalaaba inkiraya. Fiiri, ogaadeenku uu ka dhashay baaba inkiraya in adeer maxaa daaradka kale meesha.
Hadday inkiraan war jira cakaaruu imaan, kuwo badan oo la fuulaa la arki doonaa oo kuwaan ka daran. Run anaa idiin sheegaya, ninka wiil Soomaaliyeed oo in adeerkiisa oo ehelkiisa oo muslin ah futada u qaawistay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Oo maanta uu dhintay, maanta uu dhintay oo waa la fulle u dhintay haddana.
Oo haddana u dhintay.
Hadday inkiraan hataa waxa fulasoo iyaga ma aha.
Ninkan niman badan oo soo wada maray Kenyaatigana macnaha way tima yaryihiin mugta, inta badanna naagahooda xitaa way xiirtaan. Waxaa maqlay tinta markuu deysa maadaama la oh my God, Soomaaliya ka imaatay, meel la qabsaduu leeyahay, because si loo wasa malahane furto la foorariyo dhabar la qabtuu leeyahay, ma fahanti? Marka niyo qaniiska ugu weyn ee arrintan maanta lasoo xil saaray oo la dhahay tiimkaasu adaan ku cimaamadana waa qaniiska ugu weyn. Runtan kuu sheegaa, kii u daranayna niyahow waa qaniis kale. Runta markaa ka hadlo, uf, waa kaas fiiri adi mujida wax soo qoraayo cid ay taabteen sida hadda ay gabadha ay kuu sheegayso, cid power laho ay taaban karaanna ma lahan. Marka qaniis niyo in qabiil lagu difaaco, niyo qabiilkooda way qarinayaan, qofkiina waxay rabaan qarsoodi inuu difaacaan. War inta soo baxdid waxaa dhahdaa qofkan anuu iga tirsan yahay, cid la hadli karta ma lahan. Hadal la yaqaan waa niyo mise maahan?
Waa la yaqaan, beentaa maaha taa.
Miya horta Soomaali haddaan meel dhow wax ka eegayna, ma garatay? Dir iyo Daarood iyo yaa waxaan sameeyey baa taaganahay, laakiin ka diin ahaan, ka dhaqan ahaan, waxaan waa wax micnaha saameyn weyn ugu yeelan doona taariikhda dambe xitaa. Ani ahaan fikirkayga ruuxa waa walbo dee kolley ruuxna saacadiisa ma dhaafeen, laakiin in la dilana waa bannaanayd, laakiin ka dhaqan ahaan iyo micnaha taariikhda dambe reebaysaa ka daran nimankaas oo la dilin oo micnaha joogto dhan baa khatar ku sugan. Khaniisiinta dambe iyo waxa dambe la kubsan doonaa ka badnaan doona kan haddaa wax laga qaban. Marka waxba yaan la isku riixina Daarood ahaan iyo yaa waxaan la dhihina Ogaadeen iyo inta waxaan la iska daayo. Ka Soomaali ahaan bay sumcad noogu fiicnayn, kas Muslim ahaan bay noogu fiicnayn. Ninkaas sida xaqiisa micnaha nimankaas loogu ogi lahaa loo falkeeda hala galo. Saa qabiil baynu oolin, dad meel joogaynu oolin, Soomaali oo dhan bay u taalaatan oo ceeb ku tahay.
Inaad horta wiilkii maanta waa dhintay, Allah u naxariisto. Wiilkii 19-ka nin kufsadeen maanta waa dhintay. Inaad qabiilna meesha qofka waayahay waa soo gelaya. Wiilasha kufsadeen waa wiilal hal jifi ah oo curyaan ah, wiilkana waa wiil makaahil ah. Marka maanta wiilka waa dhintay, hooyadiis baa oynaysa, familkiisa oynay. Maanta meesha dhibaato fara badan baa ka dhacday. Waa jidhaa wiilka calooshii baa dabirtay oo cirka aaday, faleembada ma kaadin karin, futadii ma saxaroon karo, macnaha futada waa meesha laga isticmaalay oo dhalooyinka looga guray. Taa waa taa. Wiilkii marka raashinna ma cuni kara, dee wixii dhan baa xirman oo waa wada dhaawac maanta. Marka wiilkii maanta horta maanta uu geeriyooday, Allah u naxariisto. Inuu geeriyoodna waa ku ficneed. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, jannada firdowsi Allaha geeyo. Wiilka labadan beri waan maqmaqlayana, waan shaqaynaya, howlahan saasuu lama soconin. Waa la kufsadaa la yiri, waxbaa futada lagaga guray miyaa horta? Way ka Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa
Haa, dhalooyin baa ku jibiyeen, dhalooyin. Dhalooyin baa ugu guray. Shaambana waa ku shubeen shaambo.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Shaambana waa loo marsaday.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, waa wax cusub.
Hal jifaana kufsatay oo ogaadeen oo dhan wada ahan oo curyaan ah.
Ragga ha la laayo.
Wiilkana waa wiil Makaahil ah.
Ragga ha la laayo, raggi raggaasa waa wax cusub. Dhibaatooyinku waa dhici jireen, laakiin 19 nin oo wiil maskiina isaga dambaysay noloshaydu waxaan maqlay male ma ahan. Gabdhahaasaa loo geli jiro 30 iyo 20 iyo dhowr iyo 20 iyo ay fulfuuli jireen, raggina waa lagu darsaday. Ayaan horeba waatay niman xoogayeen. Marka inkaar baa ku dhacday ummadii Soomaaliyeed. Waxaan leenahay xaqaa lagu fuliyaa. Dadka biniaadanka ah hadday gaf geystaan, inay gafka ay ka toobad keenaan, dadkii ay u geysteenna in laga xaalmariyo. Waxa waaye waajibkay leeyihiinna la mariyo ayay leeyihiin. Marka waa dhibaato ummadda kusoo korortay. Meeshii nabsi lagu galana sideedana nabsiga waa layska gudaa. Haddaa shalay qof biniaadan oo laciifa aa dhibaateyn jirtay ama qabiil kaa qabiil yar, adigana maalintaaday kugu imaanaysaa ee adkayso. Marka waxaan leeyahay gefka ha layska daayo, biniaadanka lagu takrifalaya ha layska daayo. Anaa kaa xoog weyn aad dad kaleeto ugu kibraysid iska daa. Wiilka maskiinkaana Allaha u naxariisto. Dee waajibkay leeyihiin sharcigu ha ka fuliyo.
Kan Kenya isagay gacanta ugu jiraan dadkaas, jidkii Ilaahay u qadaray ha la mariyo raggaas, waana wax laga xumaado.
Way hiboy, hiboy, hal wiil baa laga soo qabtay. Wiilkiina maa taqaanaa, lacag baa lagu soo daayey, ma garata?
Haye.
Wiilkiina lacag baa lagu soo daayey. Waa Kenya, waa laaluush, waa ogtaa, waa ka qabtaa maynaya. Kenya waa laaluush.
Waan ogahay.
Marka halkaas sii qaado oo Kenya waa laaluush, waa inaad wiilkiina waa la soo daayey. Ragga kufsada waa ragga meesha saaran weeye, ragga sawirada meesha kaa muuqda waa ninka Ragga ku jira hormud uu ahaa simkaso waa la yidhahdaa.
Meelahay ka hadlaayaan waa ku jiraan.